Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan oo saacadihii ayna kasoo gudnay baraha bulshada aada loo wareejinayo. Muuqaalkan Ilka Case iyo Cadnaan Model weeyaan. Bal waxaan rabaa Ilka Case maxay heesta markii halkaa maraysay reaction noocaas u bixiyey. Qodobareedkeena ayay qayb ka noqon doontaa ama 10-ka daqiiqo isla markaana aan ku jir barnaamijkeeda ayaa arrinta ayada qaada dhigi doonaa. Intaan arrintaas aan muuqaalkaasi aan ku fasixin, sida caadadeed daawada wax kaa codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kulanaan kuntaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hal mar muuqaalka mudiqada asla daawan.
Yaa ballamiyey? Yah. Qada ugu dambaysa wada gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada.
Horta muuqaalkan ayaa saacadihayna kasoo gudnay aada la wareejinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hor dadka inta badan Soomaaliyeed waxaa jira qaar tiro badan oo xumaanta jecel. Cadnaan iyo Ilka Case marka hore dagaal kama dhexaynin, ee dagaalku wuxuu ka dhexeeyey waxa weeyaan Sharma Boy iyo Ilka Case. Inkasta oo Cadnaan uu Sharma Boy la saftay, dee Cadnaan kelix lamuu safarine, Sharma Boy dad tiro badan baa la saftay. Dhan kale Ilka Casena dad tiro badan ayaa haddana la saftay. Laakiinse haddii micnaha showgii aada joogtay ama xitaa muuqaaladii showgaasi laga soo dubay qaarkood aad soo daawatay, waxaa micnaha soo arkaysaa inaysan wax colaad ah ka dhexaynin Cadnaan iyo sidoo kale Ilka Case. Haddii marka dib aan idiin celiyo ama aan ku laabano dagaalka islamarkaana Sharmi iyo sidoo kale Ilka Case, in Cadnaan uu la safto Sharma Boy maku saxsanaa? Maya, kuma saxsaneen. Weligaa haddaa aragto dad is haystaan ama colaad ka dhexsa ama fanaaniin is haystaan ama siyaasiyiin, sidoo dhexda lama galo. Waxaa micnaha laga baran karaa cashir. Labada fanaan saaxiib bay ahaan jireen, laba fanaan isku shaqey ahaayeen. Maanta oo la heshiisiyey shaqaa kulmise, berina waa isku dhici doonaan oo waa iskhilaafi doonaan oo micnaha wax hunguri kusaabsan ba iskugu dhici doonaan sida shalay iskugu dhaceen. Haddana micnaha lama horaa waxa inay heshiiyaan, laakiin inaan ku dhex dhunnaa xogaha ma wanaagsan. Waagu reactionka micnaha aan ka bixin jiray ama dagaalkooda labada u socday, xogaha anigu shaksi ahaanteeda aad baa uga gaabsan jiray. Inkasta oo aniga labadaa fanaan ay jirto fanaan aan taageersanahay, saas haddana ay tahay qof kasta libintiisaa siin jiray. Haddii maanta noqoto Ilka Case iyo Sharma Boy, shaksi ahaanteeda yaan taageersanahay, yaan micnaha heesihiisa dhegeysta ama xiiseeyaa? Ilka Casaan dhegeystaa. Sharma Boy naftiis waan dhegeystaa, laakiin yaan u badanahay? Ilka Casaa u badanahay. Soo marka micnaheedu ma ahan Sharmi Ilka Casaha isdagaaleene Ilka Cas u hiila oo Sharma micnaha aflagaadee, micnaheedu ma aha. Cadnaan laakiin xagga markii loo eego xoogaha waxyaalaha uu samayn jiray wax wanaagsan maysan ahayn. Saas ay tahay, waxaa xasuustaa maalin oo isagoo game ciyaarayo, game laga waxaa la dhahay waxaa saddex positive ka sheegtaa, micnaha Ilka Cas saddex oo ku wanaagsan sheeg baa la dhahay. Cadnaan wuu diiday. Maantana muxuu sameynayaa? Heshiiskii Sharma Boy iyo Ilka Case ayuu bumbuurinayaa. Waxa uu ka hadlayaa Ilka Case inuu yahay boqor raabka, maantuu bumbuurinayaa, laakiin shalay toole libintiisii uu micnaha uu dafiriyey. Waxyaalaha marka noocaas kale ma wanaagsan. Waxaa marka qurux badan waa la isdagaalaa, oo haddii aan Soomaali nahay maanta micnaha waddankeeni iyo dhibaatada ka jirta iyo sidaa isku leynayno waa la socotaa. Lakiin saas waxay tahay qofka libintiisii haddii loo qof isdagaalaan oo saaxiibo aad tihiin oo isgaranaysaan oo garash ahaan aad isku fiican tihiin, waxaa la rabaa inaad wanaag ka shaqeyn karto. Ninka ragga ah ee saxda ah, ninka ragga ah waxaa weeyaan waxaa fiican mar kasta colaad ay taagan tahay in micnaha colaadaas isaga uu dameyn karo. Laba qof oo saaxiib ay tihiin baa isdagaal, okay. Adigu marka labadaa qof ee saaxiibada ay tihiin isku dhacay, saameyn intee laeg baa ku yeelan kartaa? Waxaa la rabaa in micnaha ay isweydiiso ama maskaxda ka shaqaysiiso. Saameynta ugu wanaagsan ee runtii qurux badan inaad ku yeelato waxa weeyaan labadaa qof inaad adigu heshiisiin karto dhexdooda, inaad dhigi karto islax baynanaas. Beenta la sheego.
In been aa sheegtaa waa xaaraan, Ilaahay subxana wa tacaala waa xaramay. Haddana saas ay tahay, waxaa leeyahay waxaa jirta mar micnaha beenta ay bannaan tahay. Marka guri micnaha uu burburi oo kaleeto, laba qof isqabaan, wiil iyo gabar isqabaan, markay isku dhaceen oo micnaha familkaas uu inuu burburo micnaha qark u saaran yahay, si micnaha familkaas burburkooda micnaha dee u badbaadayso, been waa sheegi kartaa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah dadka beenaha sheegi kara u bannaan tahay qofka aslaax beenaas dadka la dhex dhigayo. Laba reer baa isdagaal ama laba qof baa isdagaal, inay isdilaan bay rabaan, naf inay gooyaan bay rabaan. Been waa sheegi kartaa adigoo micnaha maslaxa raadinaya. Laakiin annagu Soomaali ma nahay, dad Islaam baan nahay 100%. Saas dani ay tahay, laakiin maxaa sameynaynaa? Wax yar baa dhici, qofkan kureerkahayn baa la soo safanaynaa. Ilka Casaan isku reernahay, waan la safanaya, gadaashiisaan ku feelaya. Sharma Boy baa isku reernahay, gadaashiisaan ku feelaya. Waxyaalaha marka noocaas ama dhaqamada noocaas oo kaleeta ah dhaqan wanaagsan maahan, waana waxyaalaha runtii aada u qurux badan tahay in bulshadeena Soomaaliyeed laga wacdigeliyo. Xag markii loo eegana, waxaan moodaa sanadii ugu dambeeyey waxyaalo badan oo runtii dhaqankan lidku ah oo ama ka hor imaanay inaan sameynayno. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan, Cadnaan waa wiil dhalinyaro ah. Hadduu shalay qalad sameeyey, wiil walaalkiisa oo da'dii ka weyneed ah buu qalad ka sameeyey, wayna heshiiyeen, colaad weynna ma sii jirto. Laakiin Cadnaan arrinta ayada markuu sameynaya wuu ku qaldanaa. Isagu naftiisa waa qurux badanta inuu dhaho arrinta ayada khalad bay ahayd oo Ilka Casaha walaalkiis ka raaligeliyo. Ilka Casana kulli anigu sidaan filayo, he's just acting heesta, micnaha unbuu acting garaynaya, isagoo heesta ka acting garanayo ee Cadnaan u fiiriyey ee dhalinyarteeni editorada ahaa. Waxaa soo baxeen wiilal Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdha Soomaaliyeed oo editor ah. Zamankan maanta aynu joogno ama waqtigan aan ku jirno ama sanadkan ku jirno, editorada waxay ka mid dadka ugu mishaarka badan, laakiin Soomaalida ma fahansana. Dadka editorada ah ee muuqaalada editka aqaanaan lacago badan bay ku shaqeeyaan. Adduweynaha dadka editorada way taajireen, laakiin Soomaalideena waxyaala micnaha qabiil ah, in qof uu qabiil ka hadlo, in qof micnaha qof kale uu bahdil usoo jiito, waxyaala noocaas kale may ku wareegsanayaan. Walaalayaal, editorada Soomaaliyeed oo hore u socda, waxaan waa cilmi aa barteen, cilmigaa maxaa u barteen? Ku shaqeysta. Ee laakiin hebel baa la bahdilay iyo hebel baa sidani iyo qof qabiil caani iyo waxyaalaha noocaas inay ku wareegsataan waa laga fiican yahay. Xogaha maskaxdiina inaad ka shaqeysaan aaday runtii u qurux badnaa lahayd. So marka arrinta ayada waxaa ka dambeeyay dhalinyar editor ah, laakiin Ilka Cas wax qalad ah kamuusan wadin, Cadnaanna wax bahdil ah halkaas kalama kulmin. Haddii aad u baahan tahay faahin dheeraad ah muuqaalada islamarkaana xafladda laga soo duubay, dib ugu laabo, orda soo eeg. Intaasa saaxib yaal muuqaalka jeclaysiina kula wadaago, intaasana kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqata, waxaan ka codsanayaa inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa oo mahadsantihiin.